Kulanti wanaagsan, khiyaaray. Muuqaalkii ugu horreeyey ayaa ka soo baxaya gudaha Israa'iil ee weerarkii Xuutiyiintu ay qaadeen. Meesha weerarkan Xuutiyiintu ay la beegsadeen, halista uu xambaarsanaa iyo sida uu u sigay dad goobta ka agdhowaa ayaynu idinkula wadaagi doonaa xubinta koowaad ee barnaamijkeena, iyo Xuutiyiinta oo weeraradoodii sii labanlaabay, gaar ahaan intii 3 wiig ka hor laga dilay ra-iisul wasaarahoodii iyo golahiisii wasiirada qaar ka mid ah. Xubinta labaad ee barnaamijka, daawadayaal, waxaynu idinku haynaa diyaaraddii waday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xilli uu halkan kasii tegaya dalka Ingiriiska ayaa khalkhal soo galay xilli ay hawada sare maraysay, madaxweynuhu iyo xaaskiisuna diyaaradda ay saarnaayeen. Siday wax u dhaceen ayaynu xog idinkaga haynaa iyo weliba war saxaafadeed ka soo baxay khubro kala duwan oo dhinaca duulista iyo hawada ku takhasusay oo faallooyin aad u kala fog ka bixiyey ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Taariikhdu waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakano kumaba sii jirta ee khiyaaray, waa subax Jamca. Waxaynu idiin rajaynaynaa jawi degan, jamco barakaysan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, idinka iyo eheladiina iyo qaraabadiina goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka hore weerarkii Xuutiyiintu ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa muuqaalkan laga helay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad si dhaba u egtaan oo albaabka idiin muuqda dhinaciisa shishee shaarica xiga aad isha ku haysaan iyo gaadiidka kala duwan ee meesha markaa maraya. Haddii aan muuqaalka haatan inoo geeyo, daawadayaal, aynu wada daawano muuqaalkan, dabadeedna waanu dul istaagi doonaa. Halkani waa courtyardka ama meesha gaadiidku uu ka galo hotel weyn oo ku yaala Ilaad oo ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan dhinaca fog ee koonfurta. Waa kan, jawigu waa degan yahay. Albaabka hortiisa haddaad eegtaan, laba shaksi ayaa lugeynaysa, nin iyo haweeney weeye. Dhinaca kale gaadiid ayaa socda oo suuqu si caadi ayay magaalada u kala socotaa. Ayagana isha ku hay labadaa shaksi. Meeshaan haatan ku muuqata ee dhulka albaabka ka sokaysa waxa ka dhacna daawo. Waayahay, waa diyaarad kuwa droneska loo yaqaano iskooda isku wada oo sida markaas ay sheegeen ciidamada Israa'iiliyiintu markaa ka timid halkaa iyo Yemen, oo ay Yemeniyiintu markaas ay kusoo weerar tageen. Military codeku waxa uu yahay diyaarad ka timid bariga, laakiin faallada dhabtaa ee laga bixiyey waxay tahay diyaaraddaanu inay ka timid markaas Xuutiyiintu ay kusoo weerar tageen, ciidamada Israa'iiliyiintuna markaas ay qiranayaan. Mar kale muuqaalka, daawadayaal, dib aynu ugu yara celino. Haddii Ilaahay yidhaahdo, macluumaadka kale ee ku jira aynu isla eegno garo, waynu isla analyse garaynaynaa si aynu u fahano saameynta weerarkana uu leeyahay. Waa marka hore ee magaalada gaadiidku waa kan isdhinac maraya, isdhex maraya. Halkanna waa hotel. Haddii hoteelka dhexdiisa ay kusoo dhici lahayd ama geedka albaabkan dhinaciisa shishe ay ku dhici lahayd, labadaa qof waxaa laga yaabaa khasaaro weyn oo soo gaari lahaa. Dhinaca kore ee geedka ka shisheeya gaadiidku uu maraya hadday ku dhici lahaydna iyo meelaha baabuurta ku baakigalaysay inay dadku ay joogaanna, halistooda ayay lahaan lahayd. Halkan ayay kusoo dhacday. Kaamarada 21aad ee hoteelka ayaana qabatay. Saacadda waynu arkaynaa iyo weliba 18:30 inay tahay ayaan u malaynayaa iyo 39 second. Waa 6dii iyo barkii fiidnimo calaa kulli xaal, shalayta 18-ka taariikhdu markay ahayd bishan sagaalaad. Haddaba waa kan mar kale, jawigu waa degan yahay. Waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday diyaaraddan inay markaas ciidamada cirka Israa'iiliyiinta oo qalabka ugu casrisan dunida haysta ay uga hortegi waayeen. Waa su-aalaha la isweydiinayo oo markaas.
Siday inta badan sheegtaan, hawada sare ayaanu ku burburinay, intaysan Israa'iil soo gelinin ayaanu ka hortagnay, ama waaba dhicisoobeenoo Sacuudiga agagaarkooda ayay ku dhaceen ayay yidhaahdaan. Laakiin tan waxaa muuqata impactigan inay leedahay. Waxaan warkan ka soo qaadanay markaas mid ka mid ah wariyaasha Israa'iiliyiinta oo asagu markaa u warrama jariirada caanka ah ee Times of Israel ayaa warinaysa. Marka waa war haatan soo dhacay, muuqaalka haatan noo muuqdana tusaya markaa xaaladdu say tahay. Ninkaa iyo islaantu say u boodaan eeg, ay u kala yaacaan markaas, oo haddii ay dhowr dhinaca kale u degi lahayd khatarteeda ayaa lahayd. Waa kan mar kale ninka ayaa hor arkay, dabadeedna cagaha ayuu wax ka dayay. Haddaba daawadayaal, wax allaaliya wixii warara oo kusoo kordha weerarkaas Xuutiyiintu ay qaadeen, inkastoo ay ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey la leeyahay wax khasaare nafeeda ma uu gaarsiiyey ma jiro, laakiin burbur ayaa uu sababay muuqaalkaas ayaa leeyahay, laakiin khasaare nafeed oo ka dhalatay ilaa iyo haatan ma jirta ayay leeyihiin, ayay warbaahinta Israa'iiliyiintu ay sheegaysaa. Shalayta waxay ahayd maalmihii ugu adkaa Israa'iil soo maray, kadib markii lix askari laga dilay, laba xuduudka boqortooyada Jordan iyo Gaza u dhexeeya Daanta Galbeed ee la haysta lagu dilay, afar kalena markaas gudaha Gaza lagu dilay, weerarkaanuna uu ahaa kii xigay. Si kastaba ahaatee daawadayaal, wax allaaliya wixii kusoo kordha waynu idinla socodsiin doonaa haddii Ilahay yidhahda, saan up to date u noqotaan 24-ka saac. Xubinteenii weyneyd ee barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo diyaarad uu saaran yahay hawada sare ay marayso ayaa diyaaraddii si lama filaana ay khalkhal uu ku dhacay. Sidee ayay wax u dhaceen? Inta aanan u gudbin daawadayaal halkaas iyo Qaramada Midoobay, haddii aynu mar qura jalleecno, Security Councilka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa loo codeynaya habeenkii xalayta ahayd in markaas dagaalka Gaza ka socda sida ugu degdega badan loo joojiyo. 15-ka wadan ee markaa golaha Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhiista, oo markaa shanna ay permanent tahay, 10-ka kalena ay yihiin kuwa markaa joogtada aan ahayn ee wareegtada ah, oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Algeria ay ka mid tahay, ayaa u codeeyey. 14 wadan oo ka mid ah ayaa u codeeyey in xabadda la joojiyo oo ceasefire la sameeyo. Ingiriiska ha dhihin, Faransiiska ha dhihin, Ruushka ha dhihin, Shiinaha ha dhihin, Maraykanka oo keliya ayaa diiday. Waana markii lixaad, haddii aysan xusuusteedu khaldanayn, uu Maraykanku hor istaago in dabka iyo hoogga iyo xalaagga laga joojiyo shacabka birmageedada ee reer Gaza. Nimanka dagaalamaya way bareereen, laakiin hooyadu waxba ma galabsan, carruurtu waxba ma galabsan, dadka waaweyna waxba ma galabsan. Waxa uu hor istaagay in markaa laga joojiyo xabadda. Waxa uuna ku mutaysanayaa Maraykanku go'doon markaas siyaasadeed iyo in ay markaas xulafadu ay kasii fogaanayso isaga iyo dhowr wadan oo kale. Waatay dhowaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ka codeeyeen markaas Falastiin inay dowlad noqoto in loo gogol xaaro, laakiin cod aqlabiyad ah Falastiin lagu ansixiyey oo boqolkiiba aalaada 142 wadan ay aqbaleen. Mar kale Maraykanka ceebeyn baa loo soo jeedinayaa iyo cambaarayn. Waxaad haddaad maqli jirtay shame on you qof lagu yiri, ayaga ayaa lagu leeyahay in hooggiyo halaaga laga joojiyo bulshada aan waxba galabsanin ee maatada carruurta leh. Ugu dambeyntii daawadayaal, mar kale aan kusoo dhaweeye, sidee ayay wax u dhaceen? Haddaba daawadayaal, diyaaradda loo yaqaano Marine One ee helicopterta ah ee madaxweynuhu uu markaas intuu Ingiriiska joogay uu ku socday dhowrkii maalmood oo hawada sare maraysa ayaa waxa ay ku khasbanaatay inay samayso diyaaraddu emergency landing. Waxa la yidhaahdo markay diyaaraduhu dabqabsado ama injinka khalkhal uu galo ama qalabka kale diyaaradda halbowlaha u ah uu markaa shaqayn waayo, ayaad waxaad aragtaan diyaarado badda lagu soo dejiyey, kuwa markaa meelo bacaada lagu dejiyey, kuwa lagu soo dejiyey aerobooro. Diyaaraddan waxaa ku dhacday madaxweynihii oo saaran iyo islaantiisii oo hawada sare maraya oo jawigu uusan ka qasnayn, ayagoo doonaya markaa inay dalkoodii dib ugu noqdaan, ayay diyaaraddii waxay ku khasbanaatay emergency landing inay samayso. Waxaa la sheegay diyaaraddu inay ka timid markaas Chequers. Chequers waxaa la yidhahdaa, dadkiina Ingiriiska aan jooginin ama aan la soconinba, Deegaanka rasmiga ee ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska uu degan yahay. Midna waa xafiiska labatar uu ku shaqeeyo, midna waa meesha uu markii Jimcaha la gaaro uu u hoydo oo tuurta dhigo weeye, oo halkaas uu weekendiga ku qaato weeyaan. Halkaas ayay diyaaraddu ka timid. Waa la isu soo macsalaameeyey. "Have a nice day" baa lagu yiri, "Safe journey home" baa lagu yiri. Obviously, diyaaraddii oo hawada maraysa kuna sii wajahan airportka weyn ee markaas Stansted ayaa waxa dhacday khalkhalkan ayaa dhacay. Waxa uuna madaxweynuhu ku khasbanaaday markaas diyaaraddii in ay markaas airport yar ah oo markaa gaarka ka dhowaa in markaas halkaa diyaaraddii la dejiyo oo diyaaradiisii markaa laga saaro uu ku socday, laga soo saaro oo markaa diyaarad kale la geeyo. Waxaana la sheegay muddo 20 daqiiqo ah inuu Donald Trump markaas kadib uu yimid airportkii. Haweeneyda Aqalka Cad ee Maraykanka u hadasha, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay diyaaradda inay ku dhacday hydraulic issues. S lama socoto, anaa ku daray, carabka iga haday. Hydraulic issue weeyaan ayaa ku dhacayay tiri. Waxaana taasi ay sababtay in markaas taxadir fara badan la sameeyo si loo xaqiijiyo badqabka madaxweynaha. Pilotyadii diyaaradduna waxay ku khasbanaadeen inay markaas local airfield ay markaas diyaaradda ay afka u geliyaan oo halkaa laga dejiyo ee lagu parking gareeyo. Markaan leeyahay afka ay u geliyaan, macnaheedu maaha diyaaraddu inay af af u dhacday. Halkaas ayaa diyaaraddii lagu dejiyey ayaa la yiri, oo markaas madaxweynihii iyo xaaskiisii iyo dadkii saarnaa, like the Secret Service iyo dadka markaas ka agla dhow oo dhan, markaas diyaaraddii laga soo saaray. Dabadeedna diyaarad kale oo helicopter ah oo supporting helicopter la yiraahdo ayaa madaxweynihii iyo tiimkiisiiba lagu qaaday. Halkaas ayay safarkoodii kasii wateen. Khabiir dhinaca aviationka ku takhasusay, isla mar ahaantaasna horey u ahaan jiray mid ka mid a pilotyada madaxweynayaasha Maraykanka ee diyaaraddan haatan aynu ka hadlayno la yiraahdo Marine One-ka, Air Force One-ka la yiraahdo wada jira, ayaa waxa uu sheegay in ay pilotyada loo tababaray xaaladahan oo kale markay dhacaan ayna wax khalkhal haba yaraatee aysan imaaninin iyo dhibaataa, madaxweynaha badqabkiisana aan loo baqanin ayuu yiri. Dadka ninkaa kasoo horjeeda ayaa waxay yidhaahdeen wax weyn baa la qarinayaa oo sababay diyaaraddaanu in ay markaas sidaas ay noqoto oo dadka laga qarinayo. Later on, Donald Trump ayaa xilli diyaaradda uu ku dhex jiray la yiraahdo Air Force One ee diyaaradda weyn uu ku safro. Haddaan halkan sawir idin tuso, Marine One-ku waa kuwan weeyaan. Midna waa helicopter, midna waa diyaaraddaas kore oo hawada hadda ku jirta. Marka taa kore waa diyaarad yar oo inta badan Maraykanka dhexdiisa iyo safarada gaagaaban ayuu madaxweynuhu u isticmaalaa, ayada iyo diyaaraddan kale ee helicopterka ah. Safarada dheer dheerna wuxuu isticmaalaa diyaaradda caanka ee Air Force One-ka la yiraahdo ayuu markaas u isticmaalaa, oo iyadu markaa dunida isaga gooshta oo tii uu hadda halkan ku yimid ah. Waayahay, diyaaraddaas xilligu ku dhex jiray uuna sii socday ayuu wuxuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay saxaafadda xilli uu la hadlayay markaas in ay markaas ay safe ahayd oo uu ku kaftamayey markaas khalkhalka diyaaradda ku yimid. Waxaana la sheegay war-saxaafadeedkaas Karoline Leavitt inay sheegtay madaxweynaha iyo markaas iyo tiimkiisuba inay bad qabaan oo ay markaa dib ugu noqdeen, ay dib halkaas safarkoodii uga sii wataan, ayaga oo safarkooda markaa Air Force One sii raacayay. Khiyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan haatan isha marinaynaa wararka subaxnimo ee haatan soo dhacaya iyo xaaladdu meesha ay marayso, si aynu kulligeen markaas up to date aynu u wada noqono. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waa hagaag, ikhyaaray, Allahu mustacaan. Waa hagaag, halkaas waxba kuma soo kordhinin. Waxa ii muuqdo oo keliya mayorka New York City inuu sheegay inuu doonayo inuu la kulmo markaas Netanyahu, oo markaa maalmaha soo socda ku wajahan halkaas iyo dalka Maraykanka oo ka qayb qaadanaya General Assembly ama golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay, halkaasuu khudbo ka jeedi doono. Waxaa xusid mudan khudbadaas tii ka horreysay in mar allaale iyo markuu soo istaagay dadka intiisii badnaa ay ka dareereen, oo markaa badanka dadku aysan dhegaysanin oo la yiri ku dhegaysan mayno. Waayahay, hagaag khiyaaray, haddaba wax kaloo weyn oo haatan idinku biirin kara ii muuqda ma jirto.
Laakiin waqtigiinaan isla qaadanay aad iyo aad ugu faraxsanay. Waa idinkaga mahadcelina waqtigiina qaaliga ah. Wax allaaliya wixii wararka caalamka kusoo kordha, haddii Allaha wadan yiraahdo, isha baasheedana idiin soo saarno ayaa naga go-an. Waad mahadsantihiin. Jamco wanaagsan iyo jawi degan, gobonimo, nabadgelyo.